إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، موضوع خطبتنا اليوم حرمة دم المسلم. Waxaa biidni illaahi tacaala khudbaddeennan kelimaad kooban aanu waxa weeye ku tilmaami doonaa xurmada qofka muslimkaa dhiiggiisuu leeyahay. Qofka muslimkaa waxay ka dhigtay diinta islaamku qof naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu uu yahay mid macsuuma ilaashan. Maqaasidda ugu waaweyn ee shareecada islaamku ay ilaalinaysana waxaa ka mid ah qofka muslimkaa dhiiggiisa, naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa in la ilaaliyo, xadgudub aan lagu samayn. Si adag bay shareecada islaamku arrinkaa uga hadashay oo waxa weeye ay u waajibisay, ay u adkaysay qaab kastoo xadgudub lagu samaynayo qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisana shay xaaraan ayay ka dhigtay. Xuquuqda dadka muslimiintu isku leeyihiin ayaa laga dhigay inayna isku xadgudbin naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almuslim cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirdu. Qofka muslimkaa qofka kale muslimka ah xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Waxaa laynoo dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay in qofka dadka muslimiintaa dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay ilaaliyaan. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Bakr ku soo aroortuu ku yidhi: waa maxay maalintan aanu ku sugannahay? Markaasay ka aamuseen, iyagoo isla biluu magac kale ku magacaabaa. Markaasuu soo yowmu naxri ma aha? Waa maxay bishan markaas waxa weeye aanu ku sugannahay? Markaasay ka aamuseen. Markaasuu yidhi: soo maaha shahru waxa weeye markaas alxaraam? Beledka aanu ku sugannahay waa maxay? Soo maaha albaled alxaraam? Dabeete waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu dhexdiina xaaraan buu yahay sida xurmada ay u leedahay maalintan iyo bishan iyo beledkan markaa xurmada le aada joogtaan. Waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye markaas xajkii ugu dambeeyey ee uu ku sabooteeyey dadka muslimiinta uu dardaarmayey in naftooda iyo maalkooda iyo cirdigoodu waxa weeye markaas xaaraan uu dhexdooda ka yahay. Waxaa ka mid ah In rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta u dardaarmay bicadam aliqtitaali wa safki dimaa, inayna dagaalamin, dhiiggoodana markaas waxa weeye ayna daadin. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiisi Jariir bni Cabdillaah. Ha noqonina buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi gadaashay qaar u dhaqma sida dadka gaalada oo kale ay u dhaqmi jireen, badhba badhka kale ayaa markaa qoorta uu ka jiri jiro, ku dhufan jiray, dagaalami jireen oo isdili jireen baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka iyakaa dariiqoodii iyo waddadoodii hamarina ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba muslim ay waxa weeye seeftooda isku dhuftaan oo isweydaarsadaan, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naartay gelaya. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli akhiih aw calaa qatli saaxib. Kan wax dilay garanaya, kalna dilay, muxuu naarta ku gelayaa? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isba wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkiisa kala dilo, laakiin waa lagaga horreeyey. Waxaa dhammaan axaadiistaas iyo qaar kaloo fara badan ay tilmaamayaan in dadka muslimiinta dhiiggooda inay daadiyaan inay waxyaabaha shareecada islaamku ay xarintay ee aadkiyo aadka markaas waxa weeye u adkaystay uu ka mid yahay. Waxaa diinta islaamka ay noo sheegtay cadamatu nafsi lmuslim, qofka muslimka ah naftiisu markaas inay weyn tahay oo xurmo ay leedahay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ui: lazawaalu dunyaa ahwan cala Allah min qatli rajuli muslim. Akhrajahu Tirmidi min xadiis Cabdillahi bni Camr Alcaas. Adduunyadoo dhan oo baabada oo suusha waxay ka Ilaahay agtiisa uga fududdahay qof muslima markaas waxa weeye la dilo, qof muslima gardarro lagu dilo. Waxaa Ilaahay agtiisa waxa weeye sida qofkaa muslimkaa xurmadiisa iyo naftiisa ay u weyn tahay, waxaa Ilaahay agtiisa ka fudud adduunyadoo dhan oo la suuliyo markaa waxa weeye tirtirta oo baabada. Qofka muslimkaa naftiisu waxa weeye iyo xurmadaasuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay. Qof dadka muslimiintana sidaa markaas waxa weeye inay xurmadaa qofka muslimkaa uu leeyahay ilaaliyaan ayaa waxa weye markaas waajib ku ah. Waxaa taabiciga Naafic la yidhaa uhi Ibnu Cumar baa maalin wuxuu eegay Kacbada, markaasaa wuxuu ku yidhi: maa acdamaki wa acdama xurmatik, maxaa waxa weeye kaa weyn oo xurmadaada kaa weyn? Arlada dusheeda guri waxa weeye markaas cibaado looga dhiso waxaa ugu horreeyey uguna sharaf weyn Kacbada, meel la simanana ayna jirin. Maxaa kaa weyn buu ku yidhi oo xurmadaada ka weyn? Markaasaa wuxuu yidhi: in waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allahi mink. Akhrajahu Tirmidi. Laakiin qofka mu'minka ah ayaa kaa xurmo weyn Ilaahay agtiisa ayuu yidhi. Waxa weeye markaas fahamka saxaabadu ay fahansanaayeen, ay waxa weeye markaas ka soo qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa iyo axaadiis aanu sheegaynay, ilaa markaa Kacbada xurmadaa leh Ilaahay agtiisa waxa weye qofka mu'minkaa naftiisu ay ka xurmo weyn tahay. Qof kastana ay waajib ku tahay in xurmadiisa markaasuu ilaaliyo oo iska ilaaliyo markaas waxa weye meel inuu kaga dhaco. Waxaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay weynida iyo khatarta ay leedahay alishtiraak fii qatli lmuslim, qof muslima dilitaankiisa markaas waxa weeye laga qayb qaato oo la shuraakeeyo, la wadaago. Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka soo wariyeen inuu low ana ahla alsamaa'i waalard ishtarakuu fii dami mu'min la akabahum Allahu fi nnaar. Akhrajahu Tirmidi. Haddii ahlu samaa, samaawaadka cidda joogta iyo dhulka cidda jooga, ay wadaagaan qof muslima dhiiggiisa daadintiisa, haddii ay wadaagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood naarta ayuu ku tuuray. Waa xurmada qofka muslimkaa dhiiggiisu leeyahay.
Iyo adkeynta diinteena islaamka adkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay cid kastoo wadaagta qofka mu'minka ah daadinta markaas waxa weeye dhiiggiisa la daadinaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta dhammaantood ku tuurayo cid kastoo ka qayb qaadata oo qof muslima dhiiggiisa gardaro ku daadisa. Qofka muslimkaa naftoo la dilo waa akbarulkabaa'ir, dembi lagu dhaco oo gaalnimada markaas waxa weeye ka sokeeya waxaa ugu weyn shirkiga iyo gaalnimada kadib. Dembi kabiiroo lagu dhaco qof muslim oo dhiiggiisa gardaro lagu dilo ayaa markaas waxa weeye ugu weyn, oo ka weyn qofku markaas inuu khamri cabo, inuu sinaysto, dembiye kale oo dhan inuu sameeyo, waxaa ka weyn qof muslim oo dhiiggiisa gardarro lagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: waladiina laa yadcuuna maca Allah walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey iyo addoomihiisa wuxuu uhi waa kuwaan Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la wadaajinahayn oon shirki ku dhacahayn, naftii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye oo xarimayna waa kuwaan gardarro ku dilahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada qofka naarta gelinaya halaagaya iska ilaaliya. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam shirkiga markuu sheegay khasladaha kaluu sheegay ka mid ah qatlu nafs alatii xarama Allah, in qof muslima naftiisa markaa gardarro ee waxa weeye lagu dilo. Abu Darda waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo wariyey inuu yihi: kullu danbin casa allahu an yakfira, dembi kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye markaas waxaa yani laga filanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u dhaafo, ilaa man maata mushrikan, qof shirkiya gaalnimo ku dhintay mooyaane, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, akhrajahu Abu Daawuud, amba qof mu'mina oo qof kaloo mu'mina si badheedha markaas waxa weeye u dilay. Waxaa sidaasaa qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xurmadiisa naftiisa ay u weyn tahay oo diinteena islaamka ay u adkaysa. Waxaa shareecada islaamka ay xarimtay wax kastoo markaas waxa weeye keenaya qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa in xadgudub lagu sameeyo, ay ka mid tahay qofku inuu dadka muslimiinta waxa weeye markaas hubka u qaato. Cabdillaahi bni Cumar waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey: man xamala calayna silaax falaysa mina, qof hub noo qaato dadka muslimiinta u qaato annaka nagama mid aha, dariiqii saxda islaamka ma hayo. Waxaa shareecada islaamka ay xarimtay qofka muslimkaa iska dhaaf in dhiiggiisa iyo xadgudub lagu sameeye in la argagax geliyo oo waxa weeye markaas laga baqogeliyo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, akhrajahu Abu Daawuud. Qof muslima xalaalu ma aha inuu ka nixiyo oo uu argagax geliyo qof kale muslima. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka isagoo ciyaaraya waxa weeye markaas wax xadiida qof kaloo walaalkiiya waxa weeye ku fiiqa in malaa'igtu ay nacdalayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye markaasay ku habaarayso in naxariistiisa ka dheereeyo. Isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cileeyay, waxaa laga yaabaa fiiqitaanka markaa wax hubka amba waxa xadiidka qof muslima uu ku fiiqay in shaydaanku markaas waxa weye uu ka siibo, dabeetana qofkii walaalkiis ay markaas waxa weeye ku dhacdo. Waa qayb yaroo kooban, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo tilmaamaysa qofka muslimkaa xurmada naftiisa iyo maalkiisa uu leeyahay, sida shareecada islaamka ee u adkaysay, sida waxa weye markaas xaaraan looga dhigay in xadgudub lagu sameeyo, wax kastoo markaa xadgudub keenaya in markaas waxa weeye ee lala yimaado. Sidaasay diinteena islaamka u adkaysay. Qofka muslimkaana waxaa laga doonaya sidaa inuu noqdo, inuu iska ilaaliyo inuu xadgudub qof muslima waxa weeye markaas uu ku sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo fitanka iyo shuruurta oo dhan. Hada ma aqulu waastaqfir Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha keenaya qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadiisa weyneeyey ee xaaraan laga dhigay naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa markaas xadgudub in lagu sameeyo, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaa kala duduwan uga hadlay, dardaaranka markaas adag uu ka bixiyey, aad iyo aad markaas uga digay. Maxaa waxyaabaha keenaya? Maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka ah imtixaanka iyo waxyaabaha fitankaa iyo dhibaatooyinka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, kuwa markaas halkan ka dhacaya ha noqdaan amba waddamo kaloo islaamiya qaar ka dhacaya ha noqdaan.
Waxaa kow ka ah cadamu liltizaami bisharci illah, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oon la laasimahayn oo si badheera waxa way markaa dhinac looga marayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa qabsada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, idinkoo mid ah oo ku midaysan. Walaa tafaraquu, ha ku kala tegina baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday inaanu waxa weeye markaas tafaruq iyo ikhtilaaf aanu la nimaadno sidii ummadihii naga horreeyey ee tafaruq iyo ikhtilaafka la yimi markii bayinaadka iyo aayaadka cadcad Ilaahay subxaana wa tacala rusushooda ugu soo dhiibay. Dhibaato kasta oo waxa weeye markaas dhacaysa waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisi iyo diintiisii oo markaas waxa weye laga fogaanayo oon loo hoggaansamahayn. Qofka muslimka ana islaamnimada macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa inuu hoggaansamo oo wax kasta uu ku miisaamo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatooyinka iyo fitanka dadka muslimiinta dhexdooda ku keenaya suluuku dariiqi alyahuudi walnasaara walkufaar waltashabuhi bihim fii umuurihim wa fi lxukm wa fii gayriha, in dadka muslimiinta ay qaadayaan waddadii waxa weeye yuhuud iyo nasaara iyo gaalada oo iyaka isku ekaysiinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu inoo diiday ee la yidhi waddadooda ha marina, aanu salaad kasta ku ducaysanayno hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ilaahow kuwa waddada loo cadhooday iyo kuwa lumay oo yuhuud iyo nasaare kuway kow ka yihiin, ilaahow waddadooda kuwa hana mari oo naga fogey. Taasaa markaa ficil ahaan waxa weeye loo khilaafay oo waxa weeye markaas dhaqankii iyo waddooyinkii gaalada ayaa la maray. Xukunka waxa weeye markaas dadka muslimiinta ay isku xukumayaan ayay marayaan, madaxda siday markaas waxa weeye u dooranayaan ayay marayaan, dhaqamadii waxa weeye markaas gaalada ee dimuqraadiyada iyo waxyaabaha noocaasa ku salaysnaa iyo dadka muslimiinta markaas waxa weeye dhexdooda in ururo laga dhex sameeyo xukunka isku qabsanaya oo waxa weeye markaas ku murmaya, marka dambena waxa weeye dhiiggoodii daadinaya, taasaa la mara. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiquu inoo jeexay oo markaas waxa weeye laga beedho waddadii gaalada ee dadka muslimiinta isku diraysa, isku horkeenaysa la marin weeyey. Dhibaatadoo dhan iyo halka markaa waxa weeye sartu ay ka quruntay waa waddada markaa waxa weeye la haye ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisi iyo diintiisii khilaafsan. Iyadaa dhibta iyo mashaakisha meel kasta waxa weeye markaas ka ridaysa dhaqankaa gaalada. Waxaa ka dhalanaya markaas dhaqankaa gaalada in muslimiinta dhexdooda waxa weeye laga sameeyo altanaasuc cala alri'aasa wa cala almanaasib biinshaa'i alaxsaabi asiyaasiya, inay waxa weeye ku murmaan oo ay isku qabsadaan madaxtinimada, iyadoo axsaabtaa siyaasiga markaas waxa weeye xukunka ku loolamaya dhexdooda laga samaynayo oo leeyahay waa dimuqraadiya, say muslimiintu markaas waxa weye iskugu soo noqdaan dariiqii islaamku u jideeyey madaxda in loo doorto ee saxsanaa ee waxay markaa shuurada iyo dadka ahlulxalli waalcaqdi ku dhisnaana ee waxay markaas laga fogaado laga baydhay. Waxaa ka mid ah tacasub alqabali, waxyaabaha dadka muslimiinta dhiigooda keenaya inay daataan oo in fara badan soo noqnoqda waxay markaas dagaalka waxa weeye qabyaaladaysan ee qabiilku qabiil markaa xadgudub uu ku samaynayo ee tolla ayaa reer hebeene la odhanayo, waxyaabaha dadka muslimiinta dhiigooda markaas waxa weeye daadiye loo diinteena islaamkuna ay aastay ee waxa weeye markaas ay la dagaalanto ayuu ka mid yahay tacasubka qabaliga. Waxaa ka mid ah mudaaharaadkii waxyaabaha markaas waxa weeye fitanka keenaya, waxyaabaha keenaya dadka muslimiinta dhiigoodu inuu daadiyo ee markaas waxa weeye la iska hor yimaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maxay dawadu tahay? Dawadu waa waxa inaynu iska dayno Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa aanu ka xukun dhiganno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa diintiisa raalli aanu ka noqonno, aanu u hoggaansanno.
Wax kastoo diinta Ilaahay khilaafsan oo dhaqamada gaalada ka midana faraa laga qaado, markaas waxa weeye la iska daayo. Taasaa badbaadada ku jirta. Waxaa badbaadada ku jirtaa marka fitnadu ay dhacaan in la isticmaalo luqat alcilm waalcaqli waalxikma, luuqadda waxa weeye markaas aqoonta iyo caqliga iyo xikmadda in la isticmaalo, oo waxa weeye markaas luuqadda waxa weeye cunfiga iyo adayga aan la isticmaalin, oon fitnada markaas waxa weeye kuwa huriya ee shidaaya aan laga mid noqon, laakiin qofku ka cilmi iyo caqligiisa iyo xikmaddiisaba ku dejinaya uu ka mid noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna min annaasi mafaatiixa lilkhayri maghaaliqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah qaar waxa weeye markaas ee khayrka fura, sharkana xidha, wa maqaaliiqa lilkhayr mafaatiixa lishar, iyo qaar khayrka xidha, sharkana markaas waxa weeye fura. Faduuba liman jacalahu allahu mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Waxaa wanaaggu u sugnaaday qofka noqda dadka khayrka markaas waxa weeye furaha weye fura, sharkana markaas waxa weeye xidha. Waa inuu qofku ku dadaalo inuu ka mid noqdo dadka waxa weeye khayrka furaya ee furaha u ah, oo iska ilaaliyo dadka markaas waxa weeye sharka iyo dhibaatooyinka hurinaya, inuu markaas waxa weeye uu ka mid noqdo. Hadduuna qofku waxba ka qaban karahayn fitanku markay kacaan, waa inuu naftiisa waxa weeye badbaadiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa ku yidhi: man najaa, waa maxay badbaadadu? Markaasaa wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khadiyaatik. Carabkaaga hayso, gurigaagana markaa fitnada ka galoo laazim buu ku yidhi. Dembiga adiga kaa dhacayana markaas waxa weeye ka murugood oo ha kaa oohiyo. Markaa fitnada iyo sharka iyo dhibaatooyinku markay horaan, qofku hadduuna markaas waxa weeye ka shaqayn karahayn inuu khayrka furo, sharkana markaas waxa weeye u xidho, waa inuu isagu naftiisa markaas waxa weeye uu badbaadiyo. Taas ayaa waajiba markaas waxa weye isagu una ka qayb qaadan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fitanka iyo sharka lagaga badbaadiyo luzuum alrifq wa tarku shidda, in rifqiga iyo dhibirsanaanta markaas waxa weeye dadku ay laazimaan, oo kakanaanta iyo adayga iyo cunfiga ay iska ilaaliyaan. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli. Ilaahay waa mid rifiqsanaan badan, arrimahoo dhanna in la rifqiyo la dabciyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa kaana rifqu fii shay ilaa zaana, wamaa nusica min shay ilaa shaana. Dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta shay waxa weeye kuma jiro ilaa wuu qurxiya oo wuu wanaajiya, shayna lagama saaro ilaa arrinkaas wuu foor xumaadaa. Waxyaabaha iyo dhibaatooyinkaasu markay dhacayaan, jihaadka markaas waxa weeye cidda ay khusayso waxaa waajib ku ah in dhibirsanaanta iyo dabca markaas waxa weeye la adeegsado, oo cunfiga iyo shiddada iyo adayga markaas waxa weye la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxa weeye markaas dawadu iyo cilaajku uu ku jiro alislaax, in wanaagga iyo islaaxa in laga shaqeeyo, iyo waxay markaas muranka iyo khilaafka dadka dhexdooda in laga saaro, taa markaas waxa weeye laga shaqeeyo, sidii khudbaddii hore aan markaas waxa weye kaga soo hadalnay ee shareecaduna aadkay uga hadashay islaaxa iyo wanaajinta dadka la wanaajinayo dhexdooda in markaas aad looga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah asabr, waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay aakhiru zamaanka inay ay dadka ku dhici doonto dhibaatooyin iyo xadgudub waxa weeye gaar ahaan xagga madaxda kaga imanaysa. Wuxuu dardaarmay waxaa ka mid ah: isbiruu xataa talqawna cala alxawd, sabra ilaa ad xawdka igula kulmaysaan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha guusha lagu gaadho ayuu sabirku ka mid yahay. Guusha waxyaabaha lagu gaadho ee dhibaatooyinka lagaga baxo ee diinteena islaamka aadka ay u adkaysay uga hadasho ayuu sabirku ka mid yahay. Laakiin walaakinakum qowmun tastacjiluun, in badanoo dadka ka mid ah waxay ka mid yihiin saa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay degdegayaan oo sabirkii ay markaas ay ka tegayaan. Ayuha almuslimuun cibaad Allah, amniga iyo nabadgelyadanu ilaalino dhammaan maslaxadeenna ayaa ku jirta. Maanta qaar kursi ku fadhiya iyo qaar kursi ku ordaayaba iyo inta u dhaxaysaba, nabadgelyadu waxa weeye markaas waa salli dhammaanteen dantu ay ugu jirto inu ku wada fadhino, ninba meeluu kaga fadhiyaba. Amniga iyo nabadgelyada dhammaanteen inaanu ilaalino ayaa waxa weeye markaas waajib ku ah.
Haddii nabadgelyada iyo amnigu meesha uu ka baxana, way ka sii daraysaa, waxa weeye markaas wayna ka sii xumaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga haynoo sugo. Waxaa waajiba ashucuuru bilmas-uuliya, in mas-uuliyadda markaas waxa weeye la dareemo. Hadday tahay markaas waxa weeye dowladda mas-uuliyadda saaran ay dareento ilaalinta nabadgelyada iyadu ay ilaalinayso, iyo rifqiga iyo dhibirsanaanta markaas waxa weeye in adeegsato. Hadday tahay markaas waxa weeye ru'asaa'ul axzaab, axsaabta markaas kursiga ku ordaaya madaxdooda hadday yihiin, inay markaas waxa weeye mas-uuliyadda saaran ay dhammaantooda dareemaan. Hadday tahay markaa ciidamada waxa weeye markaas amniga ilaalinaya, hadday tahay waxay markaas ahlulxalli waalcaqdi, culummada, dadka markaas salaadiinta cuqaasha ah, dhammaan waxaa waajiba in markaa mas-uuliyadda la dareemo lana ogaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantii waxbaa laydiin diray, qof kastana ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacala u diray u hayo yowma alqiyaamaha waa la weydiinaya. Waa inaynu ku talagalno muxaasabatu aljamiic amaama Allahi caza wajal yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Dhammaan in lala xisaabtamaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la istaagayo, ka madaxdaa iyo ka markaas waxa weeye ugu hooseeya dhammaan waa la isxisaabinaya. Ka waxa weeye markaas dhagaxa tuuraya ee askariga ku dhufanaya, askariga markaas waxa weeye xabadda nool shacabka markaas waxa weeye si badheedha ugu soo tuuraya, qof kasta isagoo keli keli ah ayaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala la xisaabinaya. Ka amray amar cidda bixisa, ka markaas waxa weeye musabib noqday dadka dabadda u soo saara, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa ayaa hor imanaya. Qof kasta iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ula hadlayo, cid uga tarjumaysa u kala dhexaysaana ayna jirin. Taasaanu u diyaargarowno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaasaanu ka cabsanno, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisaanu noqonno, iyadaa badbaadada iyo wanaagga markaasaanu ku helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta hainoo xifdiyo, fitanka iyo shuruurta Ilaahay subxaana wa tacala hainaga badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma Aamina fi awdaanina. Allahuma acidna min alfitani ma dahara minha wabadana ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.